Waa mahadsan tahay kasoo qaybgalayaalka, kasoo qaybgalkaaga xafladda waa kaaga mahad celinaynaa. Waa inaan la kala goyn deegaanka, waa deegaan Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto. Xil ciddii ka rabtaa ka qaadato. Dadka halkaa fadhiya dad xildoona uma badna, waxay u badan yihiin dad deegaannimo raba.
Muuqaalkan beesha Wacadaan Ismaan iga gaarsiiya. Deegaanka Lafoole dadkama wada dhexeeyo, shirkana ma aha. Magaca Lafoole oo aad maqasheenna, magaciisa rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Lafa Talyaani. Deegaanka Lafoole iyo wixii hoos yimaadana waa dhul Wacadaan Ismaan. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Wiilka guddoomiyaha ka ah deegaanka Lafoole oo la yidhaahdo Nuur Jiiley, nin dhulkaas maamuli kara ama xafidi kara ama guddoomiye ka ahaan kara ama magaca beesha Wacdaan qaadi karo ma aha. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Dhulkaasi waa dhul taariikh leh, laakiin maantay dhulka shirkow noqday. Raxan weyn baa dhinac ka soo gashay, Habar Gidiraa dhinac ka soo gashay, qabiilo kaleetoodaa dhinac ka soo galay. Wacdaanow, hadalkayga dhegaysta. Wiilka meeshaa idiin fadhiya ee la yidhaahdo Nuur Jiiley.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsila'aan iyo fashilka haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadaada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah, kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
Nin idin xafidi kara ma aha, nin taariikhdiinna ilaali kara ma aha, nin dadnimadeedalena ma aha. Deegaanka waa aragtaan, iskuul ma laha, MCH ma laha, caafimaad ma laha, wuxuu ku soo kordhiyey ma laha. Haddana dhulkiibaa shirka noqday oo magacii Wacdaan ayaa maanta shirka noqday. Hadda ka hor Mursadaa idiin yimiday, dhulkau idinla sheegtay, fallaaraad uga soo saarteen. Maantay meeshiibay idiin joogtaa. Haddii aadan maantay dhulkiinna badbaadsanaha gacantuu ka baxay. Nuur iyo rag ay qowlaysato isla yihiin ayaana qofba maalin kula shirkoobaya. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Wacdaanow, weli isdabaqabashaad leedihiin. Nuur Jiilay 5 sano u fadhiyaa, muxuu idiin qabtay? Maanta dhulkiinna yaa shirka ah dadka ka dhaxeeya. Boqolaal wiil oo Wacdaan Ismaan ahaa meeshaa ku dhimatay. Yaa idinkula dhintay? Ma Abgaalaa idinkula dhintay? Ma Habargidiraa idinkula dhimatay? Ma Raxan Weynaa idinkula dhintay? Ma Jareer baa idinkula dhimatay? Maya. Nimaad adinku u garataan, Abgaalaa dad idinkugu sokeeya, walaalow, oo wax idinkugu leeyahay. Laakiin maantay magaciinu badbaado u baahan yahay. Nuurna idinma xafidi karo ee meesha nin idin xafidi kara geysta oo magaca beesha boqortooyada ah oo Wacdaan Ismaan ilaali kara. Haddii kaleetood dhulka maanta aad haysataan, dhulkii Mataan Cabdullah gacanta ka baxay oo maanta laysku haystaa oo qaar Mursada iska goostay aad adinku soo ceyriseen, kiinaa sida noqonayo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.